Xasilooni ka shaqaynta waxa ay ka adag tahay xasarad abuurka.
Waddanka horta kaa ku dhasho waay Xamar, Muqdisho meeshaan kusoo barbaaro waay, meeshaan kusoo koro waay, ya alxamdulilah.
Muxuu Marwaan Yare uu ka yidhi bandhig faneedkii ka baaqday inuu ku qabto gudaha magaalada Muqdisho kuna asteysnaa habeen taariikheedka 14-ka oo dunida qaar ay ugu magac dareen habeenkii jacaylka?
Waxaan ka haystay Muqdisho mise waxaan hadda arkay weli horta gudaha uma sii gelin, laakiin insha Allah waan geli doonaa. Qaacdii horaaba qancayba, laa ilaaha ila Allah.
Fanaanka Marwaan Yare safarka isaga iyo Haboon Nuura ee Muqdisho waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid soo dhoweyn iyo sidoo kale caqabado uu lahaa. Heesaaga dhallinyarada ah ee Marwaan Yare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku faaleeyey socdaalkiisa xiisaha leh oo ku bilaabmay magaalada Hargeysa toddobaadyo ka hor, halkaasi oo uu ka helay soo dhoweyn ballaaran, farxad iyo taageero buuxda oo ka timid shacbiga iyo fanaaniinta. Bandhigiisii ayaa si weyn loo soo dhoweeyey ee Hargeysa, Somaliland, wuxuuna sheegay in marnaba uusan iloobi doonin muuqaalka quruxda badan ee Hargeysa.
Hargeysana waan soo maray. Hargeysana iyadana hawadeedu maasha Allah ay ahayd inta maasha Allah dee waddan oo Soomaali ay degan yihiin, maasha Allah. Labada waddan iigu horeysaan imaado waddanka horta kaa ku dhasho waay Xamar.
Si kastaba ha ahaatee, markii uu soo gaaray Muqdisho oo ah magaaladii uu ku dhashay, waxa uu la kulmay xaalad ka duwan midda Hargeysa. Inkastoo uu rajeynayay in uu halkan ku qabto bandhig faneed, waxaa dhacday in bandhigaasi uu u baaqda sababo la xiriira xaaladaha amni ee magaalada. Marwaan Yare wuxuu sheegay in uu si buuxda u garwaaqsan yahay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadgelyada shacbiga, wuxuuna xusay in ay tahay mid ka muhiimsan dhammaan arrimaha kale. Baaqashada bandhigiisa Muqdisho siday dad badan u arkeen aniga igama dhigna guuldarro, sababtoo ah ma rabo in aan diiradda saaro xumaanta, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey fanaanka Marwaan Yare. Bandhigaygu waxa uu u baaqday amarka madaxda iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Aniga waxaan u tanaasulay nabadgelyada shacbiga oo mudan in ay ka horumarto wax waliba iyo mas-uuliyad gaara oo isaarnayd. Ugu dambeyntii, Haboon Nuura maanta ayaa iyadoo faraxsan oo boqoran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey boqoradda. Aniga insha Allah waan idiin iman doonaa marka aan soo dhammaysto howsha qabyada ah ee Muqdisho iga taalla. Xasanlaki Salaad Xasaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.